Waxaannu dhaliilaynaa siyaasadda xukuumadda xisbiga Waddani ee talada haysa, siday xaaladda gobolka Awdal u maaraysay. Waxaa nooga muuqata siyaasaddaasi siyaasad kacakuf leh oo qorshe sugan iyo aragti sugan aan salka ku hayn. Ma aha arrinaannu iskaga durayno, laakiin arrinta gobolka Awdal horena waannu uga dignay. Waxaannu dhaliilaynaa xukuumad soo saartay laba go'aanoo kala duwan oo marna xeerka Ciise joojisay, marna fasaxday. Waxaannu dhaliilaynaa bulshada gobolka Awdal oo ah bulsho walaalaa leh xuquuq siman in aan si xikmad leh arrintaa looga bislayn. Waxaannu ka dignay inaan xoog arrintaa lagu muquunin ee xikmad lagu saleeyo. Waxaa saaka noo muuqda annaga tii aanu ka digaynay. Gobolka Awdal Somaliland waa kuruskiisa, waa baarka ugu sarreeya, waa buqcaddii dowladnimadeenna cusub laga yegleelay, waa gobol caan ku ah nabadgelyo iyo aqoon. Maadaamuu habdhaqankaa gobolkaasi leeyahay, wuxuu inaga mudan yahay in aynu ula macaamilo waxa uu ehelka u yahay. Waxaa shirkii jaraa'id ee shalayto galab ay dowladdu ku fasaxday xeerka Ciise ku jiray hadalladii wasiirka warfaafinta in xukuumaddu gogol nabadeed dhigayso. Xilliga xeerka Ciise Saylac lagu qabanayana waa la muddeeyey, gogoshii nabaddana muddo looma samayn. Waa dhaliilaha noo muuqda.